Nin baa laga sheegay orodkaa loo haray, maagaas baa loo haray. Yani macnaha waxa weeye, markaan ninka ahaa oo xoogga lahaa oo dhalinta yaraa oo hawada badnaa, haddaan Soomaali aan siin aan siiyey, maxaa tan oo wax waliba ay waqtigii ay soo gaaban lahayn joogaan, miyaan hadda dacdarada lacda yani sidaan baan nahay. Ilaah baan abuurtay, wax badan baan la kulanay intaan joognay. Haddii iska soo baxday jaamacadda dugsiga muxuu ahaa dhigte, aniga jaamacadda aan ka soo baxay waayaha intaasaan noolaa, muddo dheer baan noolaa, intaasna waxba arkay, xumaanna waa arkay, wanaagna waa arkay. Markaan xisaabtamayna xagga wanaaggan iska aadaan doorta ma laha. Waxaana fiican taariikhda nima kari kare 20-ka sano, halkii sano u dambeeyey mooyaane ama labadii sano u dambeysay, balinta hore dib la raaca. Maxaa qabtay aniga, raggii ila jiray iyo shacbiga Soomaaliyeed? Maxaan qaban? Wax mucjise ah oo niyo isa sheegi karan baan qabay, ma tirsanayaane, laakiin taariikhda ha tirs, way ka dambeeyeen, taariikhda ha tiris, ciddii ka mas'uul ahayd kulliga taariikhda waa sheegi doonta, nina ka baxsan maayo. Haddii dembi galan anigu aan lahaa iyo rag ila mido iyo haddii rag kale ay lahaayeen, ama civil ahaadan ama military ahaadan, cid kasta lahaada. Balse waxaan leeyahay wixii aan markaa yaraa qabsan waaye, haatana sanad 70 sii gaaray anu ku jiro, ma suura gashay inaan qabto, oo macnaheedu yahay xumaan aan waagaas nacay hadda oo jidka qarkiisii jooga ma suura gashay. Waxaana leeyahay haatan Soomaaliya waxa garta ka tanaysiso xabadda iyo dilkaa ka tanaysiso. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.